Magaalada Gaalkacyo caawa bandow waaye. Dhammaan suuqyadii, huteeladii iyo goobihii ganacsiga waa ay xiran yihiin, isku socodka dadkana waa ay joogsatay. Dhinaca Puntland waxaa la keenay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiid kala duwan oo maaragtay dagaal. Sida oo kalena dhinaca kalena waxaa la geeyey iyagana ciidamo badan oo hordhac u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Runtii xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo oo maaragtay maadaama ay tahay magaalo unique ah oo ka duwan magaalooyinka kale marka la eego qaabka deganaanshaha dadka wada degan halkaasi iyo maaragtay maadaama ay tahay magaalada keliya oo laba maamul leh, marka xiisadda cusub ayaa ka taagan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo solid inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aan si gaara ugu eegeyno dhacdooyinka ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug caawa waxaa laga dhigay bandow dhammaan dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhinac walbaahi jihada uu magaalada ka maamulaya Gaalkacyo, dhinaca koofureed iyo dhinaca waqooyi labaduba waa bandow. Dhinaca waqooyi waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka koonfurtuna ay u diyaar garoobayso madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii halkaas munaasabado waaweyn ay ugu qabsoomi lahaayeen. Waxaa jirta hadalhayn badan oo aada isu soo taraysay, taasoo suurtagal ka dhigaysay in xiisadda magaalada amnigeeda uu yahay mid gaaray heer ay aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, si weynna hadalhayn uga dhalatay go-aano la sheegay inay soo gudbiyeen oo ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go-aano ay ku sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ogoleyn inuu yimaado magaalada Gaalkacyo, laakiin arrintaasi waa ay suurtogeli weysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray inuu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, cidnana uusan kaga gamban inuu tago magaaladaas. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in magaaladaas uu tago ouna u tago danihiisa qaranka. Sidoo kale magaalada waxaa la dareemayaa in labada dhinacba ay wadaan adeegyo iyo sidoo kale xaalad adag oo deegaanka ka jirta, taasoo muujinaysa in ciidamada labada dhinacba heegan la geliyey. Aan ku hakano dhinaca maamulka Puntland. Dhinaca maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni markuu soo gaaray ilaa iyo xalay waxaa halkaasi ka socotay kulamo u muuqday kuwo guud ahaanba looga soo horjeedo tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku tegayo gudaha, marka laga hadlayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxayna u muuqatay arrintaasi inay tahay mid guud ahaanba saameyn ku yeelatay howlihii isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana la dareemayaa in labada dhinac midba midka kale oo hadda xakameynayo dadka xaggiisa kasoo gudbaya iyo gaadiidka ka imaanaya intaba. Waxaa hakad xoogani ogolay isku socodkii ganacsiga gawaaridii waday oo agabyada kala duwan labada dhinac isaga kala gudbinaysay, iyo guud ahaanba marka laga hadlayo xaaladii guud ee deegaanka ayaa noqotay mid hadda weji kala yeelatay oo u baahan in si adag arrintaas loola falgalo. Xogaha ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca waqooyiga marka waxay sheegayaan maamulka Puntland isagu inuu cabsida badan uu qabaa ay tahay inay xilliga kan ay go-aan adag qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo doonaya in uu isagu say sheegeen oo halkaasi ka abuuro qas iyo dagaal uu kaga soo horjeedo dhinaca maamulka Puntland. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dowladda federaalka aysana waxay aqbali karta ahayn in la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalka meesha uu rabo ma tegi karo. Hadallada kasoo yeeraya Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu sheegay hadallo la iska sheegayo oo macno la-aana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku weheliyay safarkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Waxaana ay galabtay safar dhulka ah ay ku gaareen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kadibna wuxuu qorshahoodu yahay inay gaaraan magaalada Gaalkacyo. Saad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo labada gedi, dhinaca koofureed iyo dhinaca waqooyi, ayay labada maamul ay ka kala arrimiyaan, maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Ma jirin hadda ka hor in go-aan iyo qorshe ay leeyihiin maamulka Galmudug ay saameyn ku yeelato go-aan ka soo baxay dhinaca Puntland. Sidoo kalena waxyaabaha ka dhacaya dhinaca waqooyiga wax saameyna uu ku leeyahay maamulka Galmudug ma jirto. Laakiin waxaad moodaa maamulka Puntland oo dhowaan qaaday tallaabooyin culcuslaa, kuwaasay ku wajaheen ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin la og yahay inay ahaayeen ciidamo dowladdu ay mushaar siisay kadib markii ay mushaar ka waayeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni go-aansaday sifo kasta iyo awood kasta uu leeyahay wixii magac dowladda Soomaaliya sheegtaa inuu kaga hortaga halkaas. Laakiin waxyaabaha la xakameeyey oo aada looga hortaga waxaa qayb ka ahayd in labada maamul ee deegaanka ay saameyn ku yeelato isku dhacyada u muuqda in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay dhex taallo. Magaaladii Gaalkacyo in caawa dhammaan la xiray goobihii ganacsiga oo bandow weyn magaalada laga dhigay, oo dhinacii Puntland ay muujinayaan cabsi iyo walaahoon ka imaanaya dhinaca koonfurta, koonfurtiina ay cabsi ka qabto mushkilad uga soo gudubtaa dhinaca waqooyiga inay deegaankooda waxyeeleyso, waa arrin ugub ah, waa arrin u muuqata muddo dheer mid ay Gaalkacyo ka nasanaysay. Magaalada Gaalkacyo waxay lahayd ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinacba ka shaqaynayay, kuwaasoo waayihii dambe ku guuleystay sare u qaadidda iyo wax ka qabashada amniga deegaanka, magaaladaas Gaalkacyana ka dhigay meel amnigeeda la isku haleyn karo. Laakiin hadda waa sida muuqata, waxaa la dareemayaa in xaalku uu sidaas iska bedelay. Qorshaha isbeddelkana waxaa keenay hadallada isdaba joogga ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay dhinaca maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa tira ka dhowr jeer sheegay inaan la aqbali karin in ay ka yimaadaan askar taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca koonfurta. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin reer Galmuduga ayaa si adag uga hor yimid tallaabo kasta oo ay isku dayeyso Puntland inay ku xakamayso dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya marka laga hadlayo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxayna u sheegeen waxa ka dhacaya koonfurta iyo deegaanka maamulka Galmudug intaba inaysan qusaynin go-aanada laga qaadanayo iyaga, sidaas daraaddeedna ay khalad weyn tahay in ay isku daydo Puntland inay arrintaas ay xakameyn ka samayso. Waxayna sheegeen inaysan horena u dhicin, haddana aysan dhicin, iyaguna aysan marnaba ogolayn.